Itoobiya oo dabin cusub u dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha laga helayo taageero cusub oo Axmed Madoobe uu ka helay Itoobiya, macluumaadka jira, qorshaha ka socda gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aan ku horeyno, dowladda Itoobiya ayaa wada dhaqdhaqaaq culus oo ku aadan mar kale inay hubeeyaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, iyada oo gobolka Gedo, gaar ahaan qeybta ay ka joogaan ciidamada Itoobiya, ay ka socoto qorista ciidamo Jubbaland ah, ayaa waxay tahay tallaabo kale oo culays siyaasadeed keenaysa marka la eego sida ay hadda wax ku socdaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray culaysaad xoog leh oo saarnaa maamulka Jubbaland marka la eego, iyada oo dowladda dhexe ay culaysaad saaraysay maamulkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya halka ay ku leeyihiin xarunta ama saldhigga ugu weyn ee Dolow inay ka socoto qorista ciidamo Jubbaland ah oo ciidamadaasi lagu hubeynaya halkaasi, tababarna ay ku qaadanayaan qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin Doolow, iyadoo ay suurtagal tahay in ciidamadaasi qaarkood tababar lagu soo siiyo gudaha Itoobiya, iyaga oo tababarana dib loogu soo celiyo deegaanada gobolka Gedo ay ka joogaan ciidamada Itoobiya, halkaasi oo ciidamada Jubbaland ay kaga beeri doonaan ama ay qeyb kaga noqon doonaan. Dabinkan cusub oo ay dhigtay Itoobiya, dowladda federaalkana ay u dhigtay, ayaa ah mid kale oo siyaasadeed oo la xiriirta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay Gedo ka waday diiwaangelinta ciidamo Jubbaland ah oo hab beel ama hab qabaa'il u abaabulan, ayaa waxa uu guddi u saaray dhowr xubnood ka kooban arrintaasi, iyadoo oo diiwaangelinta ciidanka oo bilaabatay ay xigtay in saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin Doolow lagu diiwaangelinayo, sidoo kalena lagu tababaraya qaarkood ciidamadii Jubbaland loo diyaarinayay ee gobolka Gedo qoristooda ay ka socotay. Ciidamada Jubbaland xoogooda Jubbada Hoose ayay ku sugan yihiin, waxaana marka la eego gobolka Gedo ay ku yar yihiin ciidamada Jubbaland, iyada oo hadda ay bilaabeen qorista dhalinyaro u dhashay gobolkaasi, qaarkood ku sugan magaalooyinka diiwaangelinta laga wada sida Doolow. Dhalinyaradii magaaladaasi iyo dhalinyaro kale oo ka timid qaar kale oo degmooyinka gobolka Gedo ka mid ah ayay diiwaangelin ku bilaabeen maamulka Jubbaland xubnaha ka jooga magaaladaasi, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo xubnahaasi hogaaminaya ayaa wada diiwaangelinta dhalinyaro cusub oo caaboon oo dhiig cusub u ah Jubbaland marka la eego, iyagoo ka faa'iideysanaya dhaqaalaha ay ka helayaan Imaaraadka Carabta iyo taageerada hubka ah iyo tababarba ay siinayaan Itoobiya. Saraakiil Itoobiyana ayaana loo xil saaray in ay la wareegaan tababaridda iyo diyaarinta ciidamadan Jubbaland loo diyaarinayo ee qoristoodu hadda ay ka socoto Doolow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ka fikiraysa tallaabada ay qaadayso ee arrintan ku aadan iyo waxa looga jawaabayo ciidamada Itoobiya saraakiishooda ku sugan Doolow oo wada qorista iyo diyaarinta ciidamo cusub oo Jubbaland ah, kuwaasi oo dhiig cusub ku shubaya maamulka Jubbaland marka la eego diyaarinta dhalinyaradan cusub ee loo diyaarinayo iyo qorshaha ka socda qaar ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay xubno ka socday ay ku sugnaayeen. Qayb ka mid ah Doolow waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland, halka qeybta kalena ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waana magaalo uu ka socdo dhaqdhaqaaq culus oo iska soo horjeeda marka la eego qorista ciidamo Jubbaland oo la diyaarinayo iyo kuwo hore u joogay oo ay kaabayaan ciidamada Itoobiya. Waa tallaabo culus oo dhanka dowladda kusii jeeda marka la eego, waxaana wasiirka amniga oo waday muddooyinkii lasoo dhaafay qorshayaal kala duwan oo Itoobiya ka dhan ahba la filayaa inuu tallaabo qaado ama go-aan ka qaado, dowladda federaalk Soomaaliyana jeedin ama tala soo jeedin Itoobiya ku saabsan inuu soo jeediyo kadib kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa in ciidamada Itoobiya howlgalka ay qeyb kasii mid ahaadaan, ayaa hadda keenaysa in mar kale kala shaki uu yimaado. Dabinkan Itoobiya ay dhigaysa iyo garab istaaga Axmed Madoobe u muujisana in ay sii kala fogeynaysa xiriirkii muddooyinkii lasoo dhaafa la ilaalinayay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo wadahadal miro dhalay muddooyinkii lasoo dhaafa ama bishii ugu dambeysaba uu ka socday Muqdisho, Ankara iyo Addis Ababa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ma cadda weli tallaabada ay qaadayso iyo nooca Dhaqaaq ay sameyn doonaan, balse dabinkan cusub ee loo dhigay ayaa ah mid kale oo xaaladda ku adkeyn kara gobolka Gedo. Intiisa badan horey waxaa ula wareegay ciidamada dowladda, marka laga reebo xarumo kooban oo ciidamada Itoobiya ay ku sugnaayeen iyo Doolow oo qeyb ka mid a ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin, balse magaalooyinka kale oo dhan waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay. Waxaa meelaha qaar jooga oo garoomada diyaaradaha iyo xarumaha degmooyinka qaarkood kula sugan ciidamada dowladda ciidamo Itoobiyana oo hore ugu sugnaa. Balse hadda waxaa soo ifbaxaysa tallaabo kale oo ah in Itoobiya durbe ay bilowday diiwaangelinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo maamulka Jubbaland. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana qoristoodu ay ka socotay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow oo diiwaangelinta ciidamadaasi ay ka socdeen. Axmed Madoobe ayaa helaya taageero kale oo cusub oo Itoobiya ah marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Qorshaha ayaana ah mid lagu kala dhantaalayo xilligan dowladda dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay culeysaad la xiriira in ay jiraan maamullo iyo dowlado faragelin wada, kuwaasi oo si gaara ay ugu eedeeyeen in ay wadaan qorshayaal ka duwan midka dowladda dhexe ay dooneyso. Si gaara Itoobiya waxay qeyb ka tahay wadamada wajahaya eedeynta culus, waxaana arrintan ay sii kala fogeyneysaa xiriirkii muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadalada u socday Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u gudbisay Kenya iyo Itoobiya liiska magacyada saraakiil ku lug lahaa dagaalo ka dhacay Gedo iyo Jubbada Hoose iyo in ay la shaqeynayeen oo ay aada ugu dhawaayeen nidaamka Axmed Madoobe. Balse ma cadda tallaabada kale ee dowladdu ay ka qaadayso ciidankan saraakiisha ay diiwaangelinayaan ee ku sugan Doolow. Saraakiisha Doolow joogta ee Itoobiya ayaa waxaa jirta in guddi loo saaray oo ku saabsan in ay baaris ku sameeyaan wixii Doolow ka dhacay iyo cidda lahayd amarka weerarkii lagu qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Doolow ku sugan, iyo sidoo kale hanjabaadii taliyaha nabad sugidda Doolow oo xaalad adag ku wajahay halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jirtay tallaabooyin dowladda Soomaaliya ay qaadaysa oo ku saabsanaa arrintaasi iyo Itoobiya in ay sheegeen dhankoodu inay tallaabo ka qaadayaan xubnihii ka dambeeyey ama ku lug yeeshay dagaalkii ka dhacay Doolow, aysanna jirin xilligan go-aan kale oo ay qaadan karaan ciidamadeedu marka la eego saraakiisha. Qorshaha lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahayd in ciidamada Itoobiya saraakiisha hogaamineysa amarada ay siin doonaan saraakiil Soomaaliya, balse hadda waxaa socota qorshe kale oo kaasi ka bedelan iyo in Itoobiya weli ay wadaan dhaqamadii horey dowladda Soomaaliya ay ugu eedeyneysay inay ka sameeyeen qaar ka mid a maamulada ka jira dalka iyo faragelin qaawan oo ay ka wadaan deegaanada qaarkood, sida hadda oo Doolow ay ka wadaan diiwaangelinta ciidanka maamulka Jubbaland loo diiwaangelinayo iyo in ay u diyaarinayaan oo hub ay ugu talagaleen ciidankaasi la siinayo marka tababar ay u sameeyaan kadib, iyagoo oo dhaqaalaha dhankeedana ay ku taakuleynayso Jubbaland dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha dhankeeda ka garab siinaysa. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii lasoo dhaafay maalmihii ugu dambeeyey ee la qaadayna waxa ay ahaayeen kuwo kala dhantaalaya xilligan dowladda dhexe iyo maamulada qaarkood. Itoobiya ayaana dabin cusub waxay u dhigaysaa dowladda federaalk Soomaaliya.